Waxaa baraha bulshada haysto muuqaal toogasho ah laba lamaane oo isjecel oo lagu tooganayo waddo dhexdeeda. Inkastoo muuqaalkani oo baraha bulshada uu ku faafay, haddana dadka oo dhan waxa ay isku wada raaceen toogashadani inay tahay mid qabiili ah, taasoo keeni karta laba qabiil oo kala duwan. Lamaanayaashani ayaa ayaga sida iskood ah isku doortay si ay nolosha u wadaageen. Markii ay wararka guurkooda uu gaaray odayaasha dhaqanka, waxaa si dhaqsi leh loo qabtay shir beeleed, halkaasi oo go'aan looga gaaray. Qabiilka gabadha ayaa ku andacooday in ay sharafta qoyskoodu ceebaysay, sidaas darteedna waxay si cad u bixiyeen amar dil ah. 11 nin ayaa loo diray in ay qabtaan lamaanahan, waxayna ka raaceen dhulka bannaan oo ku yaalo degmada Deghari, halkaasoo ay ugu dambeyn ku toogteen. Muuqaal laga duubay dilka ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, dadka qaarna waxa ay argagax ku tilmaameen sida naxariis la'aanta ah ee lagu dilay iyagoo aan wax dembi ah gelin. Gabadha oo la sheegay in ay Qur'aan akhrisanaysay waxay ku barooranaysay in loo naxariisto. Muuqaalka dilka ayaa sababay carre caalami ah. Dalka Bakistan ayaa si degdeg ah u xiray 11 qof oo loo maleynayo inay dilka fuliyeen. Guddoomiyaha gobolka Balochistan Sarfraz Bugti ayaa sheegay in la marsiin doono sharciga dhammaan kuwii ku lugta lahaa. Ra'iisul wasaaraha dalka Shahbaz Sharif ayaa amray in baaritaan qaran, wuxuuna codsaday in cadaaladda si degdeg ah loo helo. Ururada xuquuqda aadanaha ayaa cambaareeyay dhacdadan, iyagoo sheegay in dilalka noocan oo kale ah ay marar walba ku dhuuntaan magaca sharafta, balse ay yihiin dilal qorsheysan oo dumarka iyo dadka isjecel lagu gumaadayo. Dalka Bakistan ayaa sanad walba lagu diiwaangeliyaa in ka badan 400 oo kiis oo honor killing ah, kuwaasoo intooda badan aan maxkamad la horkeenin. Dhibka ugu weyn waxa uu yahay in qoyska uu isagu yahay dilaa iyo sidoo kale qofka garsoorka ah. Dad badan ayaa hadda codsaday in la baabi'iyo dhaqankan qabiilka ah, in nolosha qofka lagu cabbiro magaca reerka halka lagu qiimeyn lahaa xorriyadda shakhsiga ah. Sheekada lamaanahan waxayna xasuusinaysaa jacaylka runta ah wuxuu u baahan yahay geesinimo, balse waxaa laga yaabaa in uu sababo dhimasho markii uu dhex dhaco bulshada aan aqbalin xornimada qofka. Laakiin hadalku isma joojinayo. Muuqaalkan ayaa qayb ka ah olole aan uga hortagayno rabshadaha lagu magacaabo sharaf. Maxaad adigu ka qabtaa